Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada dhowr kursi oo ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ilaa hadda waxaa soo baxay saddex xildhibaan oo laba ay gabdho yihiin, walow codbixintu ay socoto. Waxaase jira musharaxiin haysta shahaadadii ku tartamayay ay ku tartami lahaayeen, balse ka cabanaya in ergadii la bedelayba. Dhanka kalena, guddiga doorashada Soomaaliya ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in musharaxiinta u tartamaysa golaha shacabka ay wejiyadooda qariyaan, halka dhanka kalena dowlad goboleedka Galmudug iyo dhanka iyo Koonfur Galbeed ay sheegeen inay iyana doorashadu qaban doonaan maalinta berita. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibrahim Maxamed Aadan, oo haatan toos ugu jira khadka Lozilaf. Ibrahim, ku hormar midda Muqdisho ka soconaysa.
Cabdifataax, waa lasoo gabagabeeyey shan kursi oo ka mid a aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Tartankooda ayaa la qabtay. Saddex kursiba waxaa kusoo baxay saddex xildhibaan oo horey kuraastaasi ugu fadhiisa, waxayna kala ahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo tartankii koowaadba ku guulaystay saaka, isagoo helay codad 90 ka badan 101-gii ergey ee codeeyey. Waxaa ku xigtay oo iyana mar kale soo baxday xildhibaan la yidhaahdo Faadumo Xasan Cali oo horey kursigan ugu fadhiisay, waxayna ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay 210. Gabadha kale ee iyana horey baarlamaanka uga tirsaneyd ee iyana tartanka ku guulaysatay maanta waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Aamina Cumar Jaamac. Gabadhani horey ayay golaha shacabka uga tirsaneed ee baarlamaanka federaalka. Marka saddexdaa kursiba waxaa kusoo laabtay saddexdii qof ee horey ugu fadhiyey, oo laba qof ama laba ka mid a ay dumar ahaayeen. Laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa labadii kursi ee kale kusoo kala baxay. Waxay kala ahaayeen Maxamed Haaruun Cabdilaahi, waxa uu ku guulaystay kursiga tirsigiisu ahaa 208. Kursigii ugu dambeeyey ee shanaad, Cabdifataax, goordhoweed ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ku guulaystay wiil dhalinyaro ah oo isna la yidhaahdo xildhibaan Axmed Cismaan Diriye. Kursigaasi shan murashax ayaa ku tartamaysay. Laba ka mida goobta ayay ka sheegeen inaanay ku qanacsanayn inay tartanka ka qayb galaan, wayna qaadaceen. Waxay sheegeen ergada inaanayba qof ka aqoonin, sidaa daraaddeedna ay tartanka dibadda uga baxeen. Marka shantaa kursi ayaa maanta la qabtay. Laba ka mida dumar ayay ahaayeen, saddexda kalena rag. Guud ahaana doorashada shantaa kursi, Cabdifatax, waa lasoo gabagabeeyey.
Dabcan mid ka mid a dadkaas ka baxay doorashada ayaa inoo warramay oo waraysiis waa inoo soo socdaa, balse marka hore, Ibraahimow, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyana doorashadii waa ay ka dhacaysaa golaha shacabka, bal inooga warran dhanka.
Galmudug ayaa shaacisay in berrito laba kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka tartankooda la qaban doono, oo kuwaas oo diiwaangelintooda ay maalmihii ugu dambeysay ka socotay magaalada Dhuusamareeb. South West ama Koonfur Galbeedna, murashaxiinta u tartamaysa ee kuraas ka mid a aqalka sare baarlamaanka federaalka oo horey guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay dhici doonto, ilaa 11 kursi ayaa diiwaangelintoodu bilaabatay. Waxaana ka mid ahaa dadka maanta diiwaangeliyey gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Marka guud ahaan doorashooyinkaasi maalmaha soo socda ayaa la filaya, iyadoo Galmudug ay berriba ka bilaaban doonto.
Ibraahim Maxamed Aadan, waryaha BBC da magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa, toos khadka Lucy Life ugu jiray. Ibrahim, waad mahadsan tahay. Dabcan waan kugu soo laaban doona idaacadaha iyaga dambe, balse markan dhanka kale khadka taleefonka ee isla Muqdisho waxaan kula xiriiray Cabdixakiin Maxamuud Colaad oo ka mid ah musharaxiinta ka cabanayay ergadii in laga reebay dadkii iyaga u codayn lahaa, halka ay sheegeen in kuwo kale oo aanay garanaynba booskeeda lasoo geliyay. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay. Waxaan weydiiyey marka hore kursiga u tartamayay iyo cabashadiis waxay tahay.
Waxaan u tartami rabay kursiga tirsigiisu yahay 233, kursigaas oo 4-tii sane iminka lasoo dhaafay ay ku fadhiday gabadh la yidhaahdo Yurub Axmed Raabi. Kursigaasi kuraastii maanta la qabtay wuxuu ahaa kursigii ugu tartanka adkaa buu ahaa. Dad dhaafaya shan qof ayaa musharaxiin u ahaa oo doonaya inuu tartamaan. Aniguna dadkaasaan ka mid ahaa. Shalay baan soo diiwaan geliyey, lacagtii diiwaangelinta iyo TCID dii qarash oo dhan aan soo shubay. Waxaan diyaar u ahaa in ergada, maadaama ergada 101 ay dooranaysay, saddex kursi ay dooranayeen, kursi kasta ergadiisaa la qaybinayey, dabeetana inta musharaxiina in loo qaybiya ayay ahayd. Lama samaynin sidii, lama qaybin kuraastii. Ergadaydii aanu geysanay lama qaadin. Erge aan ahayn oo aan tii aanu geysanay iyo ergadii laisla ogaan ahayn baa meeshii la qoray. Erge aan ergadii kursigan iyo saddexdan kursi lahayd aan ahayn baa ka codaysay. Erge aanan garanaynin anigoo musharaxa oo maanta igu horreysay ayaa hoolkii lasoo buuxiyo, layidhi waxaad weydiisataa inay cod ku siiyaan.
Markii hore ma lagu siiyey adiga shahaadada inaad tartami kartid?
Haa, waa laysiiyey walaal, shahaadada waa laysiiyey.
Goormaad ogaatay marka waxaan aad noo sheegaysid ee ah in ergadii aanay ahayn ergadii markii hore?
Xalay 9-kii ama 3 saac oo fiidnimaan laysoo sheegay in kursiga xitaa berri la gelayo. Anigoo keligana maaha, waa musharaxiinta o dhan. Anu xubin baan ka ahay musharaxiinta ah. Muna Cali baa ka mid oo iyaduna musharaxada, Doctor Ibraahim baa ka mid ah. Waxaan xaq u leeyahay haddii ergada aan qayb heli waayo, xitaa qayb laysiin waayo, waxaan xaq u leeyahay in ergada reerkayga ah ee la qoro ee dadka codka siinaysa inaan ka dhex dagaalamo.
Ka loobin garaysto, ka kaambin garaysto, aragtidayda u gudbiyo intii codka isinaysa, xitaa haddii aan xitaa aniga waxba lay qorin. Laakiin in qol madow ergada lagu xareeyo, musharax aan la garanaynin oo aan cid garanaysaa jirin, daaha gadaashiisa ka soo dagaalamaya, oo maanta ay noogu horreysay markii aan hoolka soo wada gallay in la yidhahdo qofkaasaad la tartamaysaa, waa musharax aan la garanaynin iyo erge aan la garanaynin, annaguna aan noqonno malxiise siyaasadeed baanu diidnay.
Yaad u sheegteen cabashadiinnan ah in ergadii aadan la kulmi karayn?
Waxaan u sheegnay odaygii suldaanka ahaa, waan u sheegnay ergadan qaybiyey, xaqna u lahaa inuu dee ergada noo qaybiyo, suldaankii reerka ahaa. Caaqilada waan u sheegnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka shalay anuu qoraal baan u qoray, inkastoo anaan wada hal qoraal baan u qoray, waan u sheegay inaan isdiiwaangeliyey, xaqna waan u lahaa dee in ergada qaybteeda la siiyo. Guddiga doorashooyinku saasoo kale way ogaayeen. Markaanu xalay aragnay xaaladdu siday tahay iyo sida wax loo wado, 3 saacna loo soo sheegay in la gelayo kursigii berri, suurtagalna aanay ahayn, erge gaaran la qortay, erge aan reerkii ahayna la xaraystay.
Maxaad ku xaqiijinaysaa marka in ergadu aanay ahayn ergadii rasmiga ahayd ee markii hore
Waxaan ku xaqiijinayaa, walaal, waxaan ku xaqiijinayaa 101 qof oo wejiga mask ku wada sita, face mask ku wada sita, oo aan la garanayn baa meesha soo galay.
Laakiin taas caddayn maaha in qofka face mask uu soo xirta, caddayn maaha.
Liistigoodaan ku hayaa, waxaan ku xaqiijinayaa, anaa liistigooda kuu hayo, kuu soo diray haddaad u baahato.
Maanta markii ay doorashada bilaabanaysa adigu xaggeed joogta?
Anigu waxaan joogay hoolkan dhex taagnaa.
Markaas cabashada maxaad u gudbin weyse?
Cabashadayda xalay guddida doorashooyinka waan u gudbiyey, guddida heer federaal waan u gudbiyey, afhayeenka guddida oo Axmed Safiina waan u gudbiyey, Cabdishakuur oo ninkii xubintii guddida doorashooyinka ii matelayey oo fidii jooga waan u sheegay, wuu og yahay, laakiin awoodo ka sarreeya bahashi qasaya.
Maxay kuu qabteen marka haddaad cabashadaas gudbisay?
Waxay ii qabteen wax allaale, horta wax iminka badan ay qabteen ma jirto, laakiin dee marka guddida siid lasoo dhaafo meesha laga cawdaa waxa weeyaan waa guddida khilaafaadka ee kursiga hakisa ama sii daysaa. Annagu guddidii khilaafaadkan warqaddii u gudbinaynaa.
Kaasi waxuu ahaa Cabdixakiin Maxamuud Colaad oo ka mid ah musharaxiinta ka cabanayay in ergadii la bedelay oo khadka teleefonkaygu warramay.